Daniyow, Daniyow, soo wada bax. Waa maxay mana sheegashadan 24 saacaad la daba taagantaha nimanka Dhulbahanto ee walaalaha ah ee kula dhashay? Dadka reer SSC Khaatumo abaal bayn u galnay, waynu xoraynay. Waxa weeye Xasan iyo Xamse Mideeye dowladda dhexey naga raaceen, oo haddaysan dowladda dhexe waxa weeye ay bahalkii sheeg aysan u alalaasin oo aysan dowladda dhexe kaa raacin nimankan SSC Khaatumo degana Dhulbahanto, maxabashi bay waxa weye u alalaasi lahaayeen. Tan kale, waa maxay mana sheegashadan? Ilaahay baa waxa weye mana sheegashada necebe. Wiilasha Dhulbahante 700 oo wiil baa waxa weye buuraha Calmiskaad Dhulbahante waxa weye baalkii sheeg ciidanka waxa weye Puntland uga jirta. 70 wiilbana waa uga geeriyoodeen difaaca Puntland, iyaga waxa weye baalki intaa u taagan. Weli ma aragteen Dhulbahante mana sheegayo dhahaya dowladda Puntland baa waxa weye deegaanadeeda aan la difaacnaa, waxa weeye dagaalka Calmiskaad baynu ku jirnaa? Ma aragteen? Waa maya. Dagaalkii Haaf Qiyaam oo waxa weeye Maxamuud Saleemaan ama Majeerteen masaa u taqaanid ay calaacalayeen oo caacda waxa weye ka dhammaatay, wixii ku baaba waxa weeye jilibka u aasay Habargidirta waxa weeye dhafoorada ka garaacaya waxay ahaayeen Dhulbahante. Ma aragteen iyagoo mana sheeganaya oo inta meel babliga yimaada dhahaya waxaynu u mana sheeganaynaa, waxaynu xoraynay Gaalkacyaynu xoraynay Maxamuud Saleemaan? Ma aragteen? Waa maya. Waxa weeye qof walboo arkay in Dani waxa weeye maanta hadalkiisa ku yaqyaqsooday oo uu ka naxsan yahay aqoonsiga dowladda waxa weeye SSC Khaatumo loo sameeyey, muuqaalkan like ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto, hana sii share gareeyo, boggana follow ha soo dhaho. Harti waxa weeye mana sheegaa waxa weeye ma aragteen? Waa maya. Warsangeliyaadna arag, Majeerteen markii hoos loo dhaadhaco, Siwaaqroonaada aragoo umana sheegay Dhulbaante odhanaysa waxa weye Laascaanood baa waxna ka xoreyn. Cali Saleebaan maada aragoo dhahaya Laascaanood baa waxa weye wax ka xoreeya, Dhulbaante umana sheeganaya. Biciidyahan sidoo kaleeto, waxa weeye nimanka la Cali Jibraahil sidoo kaleeto, nimanka la yidhaahdo Furkocaag sidoo kaleeto, Daanweyne sidoo kaleeto, nimanka la yidhaahdo Hartigaba aan dhex aadee Dishiish ama Axmed Harti waxa weye sidaa u taqaana, ayagoo mana sheeganaya odhanaya Laascaanood baa Dhulbaante waxa weeye aan la xoreeyey, ma aragteen? Waa maya. War waa maxa mana sheegadkaan Maxamuud Saleebaan keliya ku kooban? Waa maxanugu waa yaabay. Waa maxay xeeradan ay meel walba la taageen Maxamuud Saleebaan oo odhanayaan waxaynu xorayna Dhulbahante, Dhulbahantaynu xorayna, Xasan bay inaga raaceen, saas bay ina yeeleen? Maantana wuxuu la soo taagan yahay haddana dowladda Puntland waxay ka raaceen Xasan Sheekh, waxaynu rabnay. Oo ma waxaad rabta, Daniyow, ma haddaad qof la dagaasho waxa weye inay Dhulbahanta waxa weye la dagaalaan, la coloobaan? Haddaad waxa weye tirahdo meeshaan baa col waxa weeye aan la noqday la noqo, islaantan baa waxa weeye baalkii sheegay haruuftee ka aamus, miyaad rabtay? War waxaasu wax raganimona maaha, walaalnimona maaha, dilla alle kubadi. Anigu mid baan idiin sheegaya, Dhulbahantow, Dani maantay bannaanka usoo wada baxa. SSC Khaatumo aqoonsigeeda waxa weeye dowladda dhexe ay aqoonsatay ayuuna ka xun yahay ee danihiina raacda. Waxa weeye qof walboo arkay in Dani waxa weeye maantay hadalkiisa ku yaqyaqsooday oo uu ka naxsan yahay aqoonsiga dowladda waxa weeye SSC Khaatumo loo sameeyey, muuqaalkan like ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto, hana sii share gareeyo, boggana follow ha soo dhaho.
Wuxuu yidhi: "Walaal Maxamed, walaale Maxamed, Soomaalinimo Isaaq baa kaaga tegey, oo Daaroodnimo sidaa kaaga tegey, oo Hartinimo Dhulbahantaa kaaga tegey, Habar Majeerteenna Warsangeli baa kaaga tegaya," buu yidhi. Ninkan halkan sawirkiisu idinka muuqdo, ninkii la odhan jiray weeye Generaal Dhakuul Bayr wey. Waa Dhakuul, Generaal Dhakuul. Generaal Dhakuul wuxuu ku jiray ciidamada ugu horreeyey marka Warsangeli laga yimaado ee meesha soo gaadho ka mid ahaa. Dhakuul keligii hadda waa Dhakuul keligii, keligii baa qalcad saarnaa. Isaaq keligii baa ku aadanaa, keligii, keligii baa ku aadanaa. Dadku markay isqaybiyeen, keligay wuxuu yidhi: "Aniga iyo Iidoor dhulkan mid baa u hadhaynaa, dhul aan anigu leeyahay ya Iidoor walluusan ugu sii noolayn." Keligii baa daaqad ku aadanaa, keligii. Intuu gaariga saa u dhigtay isagii ciidankiisii, 9 bilood, sagaal hadda sagaal xidhiidha, keligii baa meeshaa taagnaa. Waa nin Axmed Hartiya oo Dashiisha ah. Weligin miyaad aragteen qof Dashiisha ah oo inta TikTok inoo yimaada ina caaya oo na yidhaahda "Walaala, waan ku xoreeyay"? Weligaa Dashiisha miyaad ka maqasha? Dashiisha ku dhahaya "Walaala, waxbaan ku siiyey" miyaad maqasha weligin? Miyaad aragtay? Dee ma garanaya, mid mid xunaa dee Dhulbaantahays af dhaafeen, kaana dhib malaho, waa tol. Laakiin gabadh Dashiishe ah iyo wiil Dashiishe ah oo inta inoo yimaada waxay rabaan nagula hadla, "Saasaanu idin yeelnay, waa idiin soo dagaalanay, bari baanu idinka nimid, hadda bowa saasaanu idin yeelnay," iyagoona dhahaya miyaad aragtay? Sheega, miyaad aragteen? Wallaahi Dhakuul, wallaahi, wallaahi Dhakuul waxaa la odhan jiray "Naso, bilaahi caleyk, naso, annagaa nasinayna, naso."
Markay garaadadu istaageen meeshii la odhan jiray Salinta oo ay yidhahdaan ma gudbi kartaan halkaa, ma gudbi kartaan, raggii cadhooday ee bururayba ku jira ee yidhi nimankanaan dhamaystire, iga hor leexda. Amar garaad baa markiiba istaagay. Hal qof oo Dashiisha ah oo waxa weeye inta TikTok yimi, koodii caanka ahaa, koodii kale iska caadiga ahaa, kii bari joogay iyo kii bogox joogay iyo kii qurba joogay iyo dabad joogay iyo Maraykan meel walba joogay, mar allaala markuu ku arko ama TikTok ha kugu yimaado ama banaankaas ku aragtaane, walaalo ku odhanaya, walaale waxaan ku odhan maayo. Warsangeli dadkii ugu horreeyay yimaaday ahaayeen. Waa ruux baxeen, waa dhiig baxeen, waa dhinteen. Waxaan ku yidhi Isaaqa meeshay naga xigaan oo waxa weye magaranaysaay nimankaa Warsangeli ay difaaca kaga jiraan looma soo ordi jirin, laguma soo dhici jirin, waayo kii madaxa qaadaba dhulkuu yaale. Harti ninka ugu dhimashada badnaa ee ugu dhaawac badnaa isagu ahaa marka Dhulbahanta laga yimaado. Miyaad aragteen qof Warsangeliya oo mayga noo sita? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen qof caytamaya? Miyaad aragteen oo meelaha TikToka ka quuqo? Aan ma sheegin mid iyo laba, aan uma garan karo dee taa sida dadka kaleba ula sameyn yihiin, laakiin Warsangeli miyaad aragteen wax la mida buraha Calmiskaad maanta lagu dagaalamayo? Warsangeli iyo Dhulbahanta ugu dhimasho badan. Miyaad aragtay iyagoo qaylinaya ole annagaa saan sameyno, saan sameyno? Dadka waxaa umana sheeganaya waa Dibiro iyo tiimkiisii. Ya Dibiro iyo wuxuu watay iyo fayraskii baa tolkeennan waxa weeye magaranaysaay ceeb usoo jiidaya, dadkana ugu waxtar yar. Lugooyada, xishood darrada, ixtiraam darrada, waxa weeye caqabadaha dad xitaa waa ninka garan waayo. Warheedha, waa la noolaan doonaa walaale, adduunka nolol baa jiri doontaa. War waktiga adag waa laga bixi doonaa, bahashana way isbedelaysaa. Nobody knows ama no one knows what comes tomorrow bay dhahaan gaaladu. Qofna garan maayo waxa berri iman doonaa. War show la noolaan doone, war bahashan way isbedelaysaa, waa la barwaaqoobayaa, war waa la dooganayaa. Adduunka hadal inuu kaa taga ma fiicna. Qofka waxa weeye inuu maaragtay banaanka wixiisoo dhan la wada soo baxo maaha, xitaa waxbaa la kala reebtaa. Se waxaad garatay maa fan aniga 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 ana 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 qolyahan Latinoga ama Spanishka ama dadka luuqadda Spanish ku hadlaa waxay dhahaan "No pretendo mucho". Yacni waa meeshaynu kanina war wuxuu faan badanaa fan. Marka la eego xagga geerida iyo dhimashada, waa ninka ugu dhimashada yaraa wey. Muddo joogo, Allah idin daysto, waxba idin odhan mayno, laakiin waxaa la yidhi dameeray baa la yidhi, dameeray reerku ma nagaadina, adaa wejiga iska xumeeyey. Walaala, Dhulbahante iyo SSC Khaatumo iyo Harti iyo Daarood idin istaagi maayo. Qoladiina fayraska ahay ee idinkaa wejiga iska xumeeyey, calooshiinaana tusteen. Halayla tashada waayo lagula tashanaya adiga. Walaale, odaygii Harti ahaa wuxuu haystayba waxa wey adaa qaatay. Nin Warsangeliyaba waxaan ka hayaa, gabagabadii baan joogaaya, wuxuu yidhi: "Walaal Maxamed, walaale Maxamed, Soomaalinimo Isaaq baa kaaga tegey, oo Daaroodnimo sidaa kaaga tegey, oo Hartinimo Dhulbahantaa kaaga tegey, Habar Majeerteenna Warsangeli baa kaaga tegaya," buu yidhi. Waa xaqiiqa walaale, intaan toosh kugu bixin isceebso oo xishood oo dadku inay noolaadaan oo ogolow. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo. Tolkeen iyo idinka isku ceeboobi mayno, laakiin idinkaa tolka laidinka dhex saaraya. Nijaas yahay, waslad xaaraana oo Soomaali ku dhex.